Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina, riyo iyo dhalanteedna aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, way idinka tageen, way isku tashadeen. Ee duca qabayaal, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada.
Walaalaheen Somaliland waqooyiga dadka degan in lala fariisto waxa ay ku qanacsan yihiin si midnimadii loo sugo in la siiyo. Maxaa yeelay annaga midnimadaa noogu weyn wax walba. In lagu qanciyo wax alla waxay rabaan in lagu qanciyo.